Sida aynu dareemayno walaalayaal, waxaynu isugu nimi oo aynu u fadhinaa dib u furitaanka, dib aynu u furayno kabacdi intii inoo dhammaystirmay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyey riyadeennii ahayd inaynu dib u weyneyno masaajidkeennan Ansaar. Ilaahay inagu guuleeyey ayaynu insha Allahu tacaala caawa u fadhinaa inaynu dib u furno, iyadoo caawa bishu ay tahay bisha Rajab, ay maanta tahay markaa waxa weeye 6, 1439 sanadka Islaamka, sanadka kale ee miilaadiga ah ama faranjiga ah 22-kii bishii saddexaad 2018-ka. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xafladdeennan waxaynu ku furfuran doonaa ugu horreynba aayaad ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah. Waxaana jecelahay inaan u yeedho Macallin Axmed Yuusuf, inaan u yeedho si markaa uu inoogu akhriyo inooguna furfuro aayaad ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illaah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية، يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة يكاد زيتونة لا شرقية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Macallin Yuusuf miisaanka xasanaadka Allah ugu daro aayaadka Ilaahay kitaabkiisa ka mida tabaaraka wa tacaala oo inoogu raaxeeyey. Waxaan jecelahay inta aynaan meel kale u gudbin bal inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Axmed Cabdisamad, Sheekh Axmed Iid Axmed Cabdisalaam, si uu markaa waxa weeyaan inoogu faahfaahiyo bishaarada iyo fadliga ku jira Guri Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala oo arlada guudkeeda laga hirgeliyo, midhaha iyo thamaraadka ku jira, sheekhaynu insha Allahu tacaala marti uga nahay.
Walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh inagu kulmiyey fii beytin min buyuutih, guri guryihiisa ka mid ah, iyadoo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayno oo aynu iswaaninayno, waxna aynu isku sheegayno. Falilaahi alxamdu walminna, falilaahi alxamdu walminna. Nasiibkeenna inagu simay inaynu mandarkaas iyo qiimaha iyo quruxda isugu soo noqonno. Ilaahay inoo taabageliyey, inoo hirgeliyey ayaana ku mahadsan. Mahaddaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadnaqay fadligaa weyn ee caawa aynu goobjoogga ka nahay kadib, waxaa kaloo mahadsan runtii ciddii ka howlgashay ee hirgelisay ee ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, iyo guddidii xaafadda ee iyaguna u hagar baxay inay hawsha masaajidka hadhiyo habeenba u taagnaadaan, iyo injineerkii Maxamed Amiin oo inala fadhiya oo isaguna u taagnaa hadhiyo habeenba hirgelinta mabnaha iyo dhismaha qiimaha iyo quruxdaa leh. Kulligoodba waynu u mahadnaqaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa, inakoo Ilaahay ku baryayna magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, dhammaantoodba sacyiga iyo camalka qiimaha badan Ilaahay ajar iyo xasanaad badan inuu ka siiyo, miisaanka xasanaadkooda uu saaro, maalin aan maanta ahayn oy uga baahi badan yihiin Ilaahay inuu kaga farxiyo oo ay ku indhadoogsadaan baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo shilin ku bixisayna waxaynu iyagana Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay ajarkooda u farabadiyo una weyneeyo, jannana uu ku siiyo, cadaabkana uu kaga badbaadiyo. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa aayaddii akhuuna Mucallim Axmed Yuusuf uu inoogu bilaabay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaa waxa uu ku tilmaamo uu ku yidhi, isagoo masaajidada Ilaahay tilmaamaya ayaa Rabbi waxa uu yidhi: guryahaas masaajidadu waa guryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmay, uu oggolaaday in la kor yeelo oo magiciisa lagu xuso. An turfaca waxaa soo gelaya dhismaha masaajidada, daryeelkooda, ilaalintooda, in laga nasaho oo laga fogeeyo wax kastoon laa'iqu ahayn. Waxaa kaloo rafciga soo gelaya an tucadama, in la weyneeyo sha'niga iyo arrimaha masaajidada. Wa yudkara fiiha smuh, waxaa kaloo Alla uu oggolaado idmay in magiciisa lagu xuso, lagu caabudo, cilmi lagu camiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay masaajidada dhexdooda inay Alla ugu tasbiixsanayaan gelin hore iyo gelin dambaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idmay in la kor yeelo buyuudaas, magiciisana lagu xuso. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Waxaa Allah ugu tasbiixsanaya masaajidada dhexdooda gelin hore iyo gelin dambaba rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, rag aanay ka shuqlinayn ganacsi iyo iibtoona Ilaahay xuskiisa, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa, iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Raggaas oo tilmaamahooda ay ka mid yihiin inay ka cabsanayaan maalinta ay gadgadoomayaan qalbiyada iyo aragyadu. Walaalayaal, masaajidada sharaf iyo fadli waxa ugu filan in Ilaahay naftiisa u tiiriyo oo u idaafeeyey: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidadu Allah bay u sugnaadeen ee cid kale Ilaahay la jirkiisa iyo maciisa ha la baryina oo ha la caabudina. Shahida Allahu licumaari almasaajidi biliimaani waalcamali asaalix.
Ilaahay waxa uu uga markhaati kacay kuwa masaajidada camira iimaan iyo camal wanaagsan. Oo Allah waxau ihi: innamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa waxaa camira uun man aamana billaahi walyowmi alaakhir, cidda Allah rumaysay iyo maalinta dambe, wa aqaama asalaata wa aata azakaa, salaadana ooga, sakadana bixisa, walam yakhsha ila Allah, ee Allah mooye axad kale aan ka cabsoon, facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Waxaa xaqiiqaa kuwa caynkaasa ee sifaadkaa iyo tilmaamaha ku toosani inay ahaadaan kuwa hanuunay ee jidka xaqaa ku hagaagay. Dadka masaajidada camiraaya Ilaahay waxa uu uga markhaati kacay inay yihiin kuwa iimaanka leh iyo camalka wanaagsan, oo ummahaatulcibaadaat, cibaadaadka kuwii asaaska iyo gundhiga u ahaa ayaa la xusay iimaanka markii la sheegay kadib. Cimaaratu lmasaajid waxay noqonaysaa laba: cimaara xisiya wa cimaara macnawiya. In si xisiya loo camiro, la dhiso, la daryeelo, laga warhayo, waxaan laa'iq ku ahayn laga dhowro, waa cimaara xisiya, oo dhiska aynu arkayno iyo qiimaha iyo quruxda aynu goobjoogga u nahay waa alcimaara alxisiya, si xisi ah oo Daahir ah oo aynu arkayno ayaa loo camiray. Cimaarada nooca kale waa alcimaara almacnawiya, macnawiyan in cibaadada iyo cilmiga loogu camiro. Labada cimaarana ta muhimkii waa ta macnawiga ah ee ah masjidka cilmi iyo cibaado in lagu camiro. Waayo masjidka si kasta haddii loo qurxiyo oo loo dheereeyo, loo ballaadhiyo, loo weyneeyo, laakiin uu kharaab hoosta ka yaho, cibaado iyo cilmi aanu ku camirayn, dee jaajuuro iyo dhagaxaan laysa saaraa qiimo male. Qiimaha waxa u yeelaya waxa masaajidka dhexdiisa ka socda ee cibaado iyo cilmi iyo dikri iyo xus Ilaahay ah. Waxaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ah in masaajidkeennan aynu ku ognahay inuu ku camiran yahay cilmi iyo cibaadaba, maantana cimaaradii macnawiga ahayd ay ugu biirtay tii xisiga ahayd oo dhismaha iyo quruxda aynu maanta goobjoogu nahay, falilaahi alxamd. Nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu u ballan qaaday cidda masjid Ilaahay dartii u dhista in Ilaahay guri uga dhisaya jannada, oo sidaa saxiixeynka ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi min xadiidi Cuthmaan: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Ruuxa masaajid u dhisay Ilaahay dartii, lilaah qaydkaasi ma aha wax iska yimid cabathan, macno la'aan, laakiin macno weyn buu ku fadhiyaa oo in masjidka aad u dhisto Ilaahay dartii, dan kale se aanad ka lahayn. Laakiin muraad kale haddaad ka lahayd, waxaad doonto dhis, ma helisid wacadkan iyo ballanqaadkan iyo yaboohdan. Laakiin ballantan waxaa helaya man banaa lilaah, ruuxa Ilaahay dartii u dhisa masjidan masaajid, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay isagana jannada ayuu guri uga dhisaa, jazaaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Hadduu beytkii Ilaahay adduunyada ku camiray, isna Ilaahay wuxuu camirayaa beytan fi ljanna. Wa hada matlabu man calaa min cibaadih, in guryo jannada looga dhiso qofka waa dalabka iyo doonista iyo codsiga ay codsanayaan dadka himada caaliga ah leh ee addoommada Ilaahay ee sarreeya. Oo imra'atu Fircawn, haweenaydii mu'miniinta masalka loogu soo qaatay ee waxa weeyaan imra'atu Fircawn, yacni waxay ku ducaysatay: rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waxay culimmadu yidhaahdeen: ikhtaarat iljaara qabla addaar, waxay dooratay jiwaarka iyo Ilaahay agtiisa inay u dhowaato degaankii iyo gurigii intaanay weydiisan, jiwaarkii bay weydiisatay oo waxay tidhi: rabbi ibni lii cindak, Ilaahay oo agtaada iga dhis, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, yacni agtaada guri janno Allah oo iga dhis. Marka cindiyadu dee waxa weeyaan jaarka iyo halkaad u dhowaanaysaa waa wax qiimo badan. Marka qofka helaya cindiyada iyo jiwaarka iyo jannadaasi dee waa ruuxa beyt iyo masjid Ilaahay dartii u dhisaa, wuxuu ku kasbanayaa isagana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa beyt ama guri uu jannada uga dhiso. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa kelmaddayda fadlulmasaajid.
In fara badan ayaynu maqalay, nusuustuna ay tilmaantay, kitaabka Alle lagu xusay, sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku caddahay, waanaynu ka wada dharagsannahay oo dadka xaadiriinta mucdamkoodu waa dalabatulcilmigii iyo ducaaddii. Waxaanse ku soo ururinayaa masaajidada in la dhiso iyo in lagu xidhnaado iyo in la laasimo iyo qofku wakhtiyo fara badan inuu isaga khalweeyo ku gaar noqdo waa wax qiimo badan oo fadli iyo ajar iyo abaal weyn uu ku jiro.
Dowru lmasjid fi islaaxi alumma, doorka masaajidka uu ka ciyaaro ama uu ku leeyahay ummadda islaamka islaaxinteeda iyo ummadda islaamka wanaajinteeda iyo ummadda islaamka in laga soo raro marka mayaadiinulfasaad loona soo raro marka mayaadiinulislaax. Waxaynu ognay masaajidku doorkiisa koowaad inuu yahay adaa ulcibaada, cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala la caabudaayo, gaar ahaan rukniga labaad ee arkaanta islaamka bacda shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna muxamedan rasuulullah, rukniga labaad oo ah markaa iqaamu salaa, inuu masaajidku u yahay markaa shicaar, una yahay markaa meesha lagu gudanaayo, meesha loo dhisay, meesha markaa mu'adin iyo imaam iyo khadiib markaa loo samaynaayo, intaasoo saddexdaasoo ku wareegaya Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa qayb ka mida oo ah markaa salaada. Markaa marka laga yimaado taa, waxaa jira cibaadaad kale oo loo guto Ilaahay subxaanahu watacaala, masaajidadiisuna waa jirtaa. Markaa markaaynu eegno dowrka masaajidadu ay ku leeyihiin markaa fi islaaxi alumma ama fi islaaxi almujtamac, waxaa kow ka ah inuu inoo yahay meel Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku caabudno, meel lagu taxqiijiyo qowlka Ilaahay yihi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu watacaala qowlka uu yidhi: waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Inuu inoo yahay goob Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudo, oo salaada marka laga yimaado cibaadaad kale ay soo raacaan, hadday tahay qiraa'at alqur'aan, hadday tahay markaa dikrigii, hadday tahay xuskii, hadday tahay ictikaafkii, cibaadaad fara badan oo salaada aan ahayna waa lagu gutaa Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidadiisa. Doorka labaad ee masaajidkuu leeyahay waxa uu yahay in lagu barto culumta markaa shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala, sharcigiisana markaa lagu nashriyo oo markaa lagu faafiyo. Waxaynu ognahay markaynu milicsano taariikhda, aynu eegno dowrkii uu ku lahaa masaajidkii nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam xagga markaa nashrinta cilmiga, qur-aanka barashadiisa, axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam faafintiisa, axkaamta markaa shareecada barashadeeda, doorkii masaajidka nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tusaale markaa dhow aynu ka dhigi karnaa saxaabada rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim. Marka laga warramaayo tafsiirku sidii uu ahaa cahdigii saxaabada, waxaa la tilmaamay inay jireen markaa laba mid saddex madarasadood: madrasatu tafsiiri fi lkuufa, wa madrasatu tafsiiri fi Maka, wa madrasatu tafsiiri fi lmadiina. Saddexdii saxaabi markaa Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab oo saddexdaa magaalo markaa kala fadhiyey, madaarisu tafsiir marka la tilmaamaayo madaaris markaa u dhisnayd oo wax lagu baran jiray may jirin, laakiin hoy iyo goob waxbarasho waxa uu ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidiisa oo xaramka iyo masaajidka nebiga iyo masaajidka markaa waqtigaa ka dhisnaa markaa magaalada Kuufa. Sidoo kale xadiidka markaa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa markaa aynu ognahay taabiciga ka wariya waxa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, waa saxaabigii taabicigii la odhan jiray marka Abu Cabdiraxmaan Asulami. Wuxuu odhan jiray marka: hada alxadiidu aqcadanii haahunaa. Markaa meeshuu qur-aanka dada ku beri jiray taabicigaasoo qaari ahaa waxay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidku doorka uu leeyahay waxaa ka mid ah musaacadat alfuqaraa, in dadka markaa baahan laga kaalmeeyo, in qofka markaa xanuunsanaayo looga duceeyo, in qofkii markaa dhibi ay haysto dhibaatada marka looga gurmado. Sidoo kale masaajidku dowrkiisa waxaa ka mid ah wadiifada marka alqiyaamu bilamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, in lagaga qumo markaa dadka wanaagga in lagu faafiyo loo sheego, xumaantana markaa laga reebo. Dowrka uu leeyahay waxaa ka mid ah tarbiyat lumma, ummadda markaa waxay tarbiyeynteeda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay dowrkii dacwaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa qayb ka ahayd yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim, taskiyatu nufuus.
Meelaha markaa dadka lagu taskeynayo ugu muhiimsan ugu horeysa waxaa ka mid ah markaa masaajidadii, oo dowrka ay markaa culimada masaajidada joogta ay ku qumaan ay ka mid tahay in dadkii markaa la tarbiyadeeyo, tarbiyadaasoo markaa dadka la tarbiyadanaya ay kow ka yihiin dadka Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidadiisa markaa kusoo xeroonaya ee soo gelaya. Masaajidadu qiimaha ay ku lahaayeen dadkii muslimiinta ee hore, markaa taariikhdooda iyo taraajum alculamaa iyo taraajum ulmuluug aada akhriyayso, waxaad arkaysaa qiimaha ay markaa dadka muslimiinta masaajidadu ay ku ag lahaayeen. Waxaad arkaysaa boqorradii muslimiinta soo maray, hadday tahay boqorradii markaa dowla Al-Cabbaasiya, hadday tahay boqorradii markaa dowla Alcuthmaaniya, hadday tahay boqorradii dowla Bani Umaya, boqorradii soo maray in badan oo ka midi waxaa jira masaajido waxa weyan magacooda markaa lagu idlaaqay ama lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah Jaamicu Almansuur oo uu dhisay markaa Abu Jacfar Almansuur oo ku ooli jiray magaalada Baqdaad. Waxaa ka mid ahaa markaa jaamicii markaa uu dhisay Hishaam bin Cabdilmelik oo uu ka dhisay magaalada Dimishiq. Sidoo kale markaa jaamici uu ka dhisay magaalada markaa waxay Baytulmaqdis ama Qudus uu ka dhisay. Waxaa ka mid ahaa saxaabada rasuulka in badan oo ka mid a masaajidda inay markaa waxa weyaan ama ay wax ka akhriyeen ama ay dhiskoodaba abaabuleen, oo dee masaajidkii loo bixiyey markaa magacoodii, sida markaa Masjid Mucaad binu Jabal oo ku yaalla magaalada Tacis, masjid markaa Cali bin Abi Taalib oo ku yaalla magaalada markaa Sanca, wahaluma jar. Markaa waxay ahaayeen waxyaalaha ina tusaaya qiimaha iyo ahmiyadda masaajiddu ay ku lahayn markaa dadka muslimiinta dhexdooda. Ma jirto markaa magaalo iyo waxa weeyaan markaa xilliyada muslimiintu markaa ay soo mareena ilaa masaajidada dhiskeedu waxay kaga jireen markaa dowr la yaab leh. Khulaasada walaalayaal waxa ay tahay waxyaalaha dadka muslimiinta waxaa waqtiyada qaar intishaar xoog lay sameeyeen oo Yurub bartamaheeda iyo Eshiya bartamaheeday gaadheen, dhulkii laga soo baxay muslimiinta laga soo saaray ee maanta kiristaan uu haysto ama wathaniini ay haystaan. Waxyaalaha kusii baaqiga ah waxaa ka mid ah masaajidadii markaa muslimiintu ay ka dhisteen. Jaamiculqurduba oo markaa waxa weyan xilli magaalada Qurduba ku yaallay, hadda waa matxaf, waxa weyan alaabta markaa waxa la dhigo, waxyaalaha markaa la daawado oo loo daawasho taga masaajidka markaa dhiskiisa, waxyaalaha markaa hiddo ana la dhigay markaa yaallaan. Masaajido badan oo ku yaallay markaa jamhuuriyadihii dadka dowladdii Ruushka ay qabsatay shuuciga ahayd ee dadka muslimiinta markaa ku dhaqna la baabiiyey, masaajidada waxaa laga dhigay markaa waxay dhul matxafa oo waxa lagu daawado waxyaalaha markaa loo baahaya ama hidda iyo dhaqanka u ahaa dadkii markaa waxay kiristaanka ama gaalada ahaa. Taasi waxay markaa calaamad u tahay meel kastoo muslimiintu ay degeen oo laga soo saaray ama hadda ay degan yihiin, waxa markaa baaqi ah oo ku yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidadiisii ayaa ku yaalla. Waxaa khulaasada aan kaga baxaya, baaraka allahu fiikum, masaajidka markaa quruxda badan ee caawa aynu fadhino, kolley waxaa nasiib u helay xaafadda uu ku yaalla inagoo ku wada faraxsan, laakiin haddana wuxuu farxad gaara u yahay dadka jiiraankaa ee ku xeeran, wuxuu farxad gaara u yahay dadka had iyo jeer jamciisa kasoo qeyb gelaya. Markaa waxaan baraarujin lahaa, baaraka allahu fiikum, masaajidka waxa yaalla hadday gidaarkiisa tahay, hadday daaqadiisa tahay, hadday alaabtan kabadhka alaabtan lagu ridanaya kaba ay tahay, hadday meelaha masaaxifta la dhigaya tahay, hadday masaaxifta taalla ay tahay, waxaasoo dhami magac bay wadaagaan. Magacaa waxaa la idhahdaa waqfi ama waxaa la idhahdaa awqaafu lmasjid. Masaajidku waqfiga uu leeyahay, masaajidka ayaa mulkiyey oo masaajidka ayaa iskale oo cid kaloo markaa lihi ma jirto. Marka in la dhowro oo la ilaaliyo, mar labaadka qofkii dhib geystana ee dhib u geysta, tusaaleahaan xilligan qur-aanka lagu akhristo qofka kala jebiya ama waxa weeyaan waxyeello u geysta markaa awqaafta masaajidka taalla, haddii aanu ahayn qof ka shaqaynaya oo shaqadii masaajidku lahaa isagoo ku wada shayga aanu dhaawac soo gaadhin oo dhibaata aanay soo gaadhin, qofkii aan kaa ahayn waa lagu leeyahay. Waayo waxay iminka badatay masaajidadii markay bateen ee waqfigii uu batay in awqaaftii la iska sahashado oo laga yaabo qofkii markaa inuu si dhib yar waqfigii markaa dhibaato u gaadhsiiyo. Markaa waqfigaa Ilaahayna subxaanahu wa taala hala dhowro, hala ilaaliyo. Masaajidku markuu dhismo had iyo jeer dee sidaa kaamilkuma aha oo had iyo jeer waa reer degay, qabyo lagama waayo. Waxaa laga iminka masaajidkeennoo kale inuu u baahan yahay markaa nacash uu u baahan yahay ayaa suurtagala, waana iyo suurtagal inuu kii hore yaallo. Waxaa kaloo suurtagala markaa bahalkan unsiga lagu shida dibqaadka inuu u baahan yahay, waxyaalo fara badan inay baahi ay taal. Markaa baahidii masaajidkana in waxa weyn aan la ilaawin ayaan kaga baxaya, baaraka allahu fiikum. Ilaahayna subxaanahu wa taala waxaynu uga baryaynaa cid kastoo gacan ka geysatay in Ilaahay subxaanahu wa taala miisaanka xasanaadka uu saaro, ciddii niyeysay xataa niyadda ka jeclaatay dhismihiisana in Ilaahay niyaddiisa markaa ku xasanaad siino Ilahay uga baryaynaa. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira, wabaaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Masaajidkan hindisihiisa ama in la dhiso waqtigii la bilaabay waxay ahayd 2016 bishii labaad. Alxamdulilah, caawa waa inoo dhammaaday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka qayb galay dhismaha masaajidka. Haddaan in yar tacliiqiyo ama aan wax ka sheego lacagta masaajidka ku baxday tiradeedii, lacagta masaajidka ku baxday waxay ahayd $385,000. Waxyaalaha mucjisada ah ee aanu la yaabnay ee in badan annagoo soonnay annagoo hurdaba Ilaahay aan ugu mahadnaqno waxaa ka mid ah maalin qura intaanu qof ibni aadan u tagnay intaanu lacag weydiisanay inaanaan ka waayin. Arrinta labaad eenu aada ula yaabnay waxaa ka mid ah moobilka masaajidka aanu u samaynay ee dadka aanu ku cilaaminaynay lacagta inay ku soo diraan. Masaajidka lacagtaas waxay noqotay $270,000. Hal qof oonu is hortaagnay waxaa lagu soo dirayey lacagtii ugu badnayd ee soo gashay moobilkaas waxay ahayd $10,000 ee qof soo diray. Waxaa kale 1,000 bay ahayd, 200 bay ahayd. Arrintaas waxay ahayd arrin aad aan ula yaabnay. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad uu noogu caawiyey. Masaajidkeenni maanta waa inoo dhismay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa howlwadeennadii ka qayb qaatay masaajidkaasi oo ugu horreeya injineerku. Waxaan Ilaah uga baryaa Ilahay inuu barakeeyo. Wax badan halkan ka sheegi maayo, camalkuna wuxuu ku fiican yahay ikhlaas. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in injineerka Ilaah u barakeeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, Allah xifdiyo cimrigiisana Allah dheereeyo, oo runtii masaajidkaasi 24kii saacadood buu xaydnaa shaqadiisii hawshiisa. Qaybta miidiyaha runtii aad bay nooga caawiyeeno. Sababaha lacagtaa keentay waxaa ka mid ahaa asbaabteeda miidiyaha. Rafiiq baa hor fadhiya, runtii oo ahaa ninkii ugu dhaga fududaa ee hawshaasi qayb dhexaadla ka qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay cimriga inuu barakeeyo, caafimaadkan Ilaahay uu siyaadiyo. Waxaa jira masaajidka nin dhallinyara oo taariikhda intaan noolahay aanan ilaawi doonin oo masaajidkaasi qaybtii ugu weyneed ka qaatay. Ma aqaano magaciisa saddexan. Ninkaa masaajidkaan isku barannay, Maxamed baa la yidhaah. Waxaan ugu ducaynayaa ninkaa Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay caafimaad Ilaahay ku arsaaqiyo iimaan. Walaalayaal, masaajidkii maanta waa inoo furmay. Wax kale oo meesha yaallo hadali ma jiro, laba dardaaran unbaa jira. Midi waa mas-uuliyad sheekha saaran, Allah ku xifdiyo, midna waa mas-uuliyad dadka xaafadda saaran. Xaafaddii masaajidkii waa u dhismay, alxamdulilah. Masaajidkaa quruxda badan ee maanta camiran ee gudihiisii ballaarmay bay heleen. Waa inay masaajidkii ilaashadaan oo sheekha iyo shaqaalaha masaajidka la shaqeeyaan, xagga dhaqaalaha kala shaqeeyaan, daryeelka masaajidka kala shaqeeyaan, guryaha inaanay ku tukan. Masaajidka waxaan u ballaarsanay inaynu camirno, jaarka waxaa loogu ballaariyey inay soo camiraan. Taa waa inay fahmaan oo aanay guryaha ku tukanin oo masaajidkii soo camiraan. Sheekha mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye masaajidkii waa guda ballaadhay, waxaa looga baahan yahay dacwaddiisina inay guda ballaarato, oo dacwaddii hore masaajidka ka socon jirtay iyo dadaalkii ay ku jireen dacwadda iyo culamaduba inay sii libin laabaan. Waayo dee masaajidka umaynaan ballaarin inaynu ka eedaano, inaynu ku tukanno, inaynu ka baxno. Waxaan u ballaarsanay dadka jaarka ah iyo shabaabkaa quruxda badan layna hor fadhiya inay ka faa'iidaystaan. Haddii masaajidkii uu noqdo in shanta salaadood laga tukado uu lagu baxo masaajidka, dadku may fahmin habkii loo aasaasay. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam, inkastay culamadu fadhido, halka wax laga maamulo ama islaamka laga saxa waa masaajidka. Taasina waa dardaaran Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi ku socda iyo mas-uuliyad culus soo fuurtay markaynu saddex dabaq ka dhignay. Waxaan leeyahay halala shaqeeya sheekha, ardayduna ha ka faa'iidaysato.
Waxaan doonayaa uun masaajidka iyo mas-uuliyaddiisa inaan dhalinyarada, maasha Allah, dalabatulcilmiga ah fariin faro, ganacsatadana inaan fariin baaqa u faro insha Allahu tacaala, oon jaaniskan uga faa'iidaysto, maadaama garaamihii wax lagu duubayay halkan hortayda ka muuqdaan. Dhalinyarada masaajidka in cilmi iyo cibaado lagu camiro baan fariin uga dhigayaa, oo aynaan cayaar ku camirin. Waxaa laga yaabaa in laga yaabo qofka yari intuu dhalinyarada yaryari aada u yaryar yihiin inay cayaartoodu badan tahay, laakiin waa inuu ka weyne wax dhiganaya lagu ilaawo. Dhalinyarada waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo, awalba idinkaa camiraya, haddana waxaan u malaynaya dadka fadhiya 80% waa dhalinyaro. Anigu waxaan salaada bilaabay iyadoo aan masaajidadaba dhalinyaro ku tukanin, oo nin weyn oo da' oo sijaayadiisu xagga hore taalla mooyaane aan nin dhalinyariba masaajid ku tukanoo ceeb tahay ninku inuu 40 jir ka yar tukado, iyadoo ceeb baan salaada bilaabay, oo weliba lagu yidhaahdo maxaa kugu kalifay mawadkaa lagu soo sheegay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo oo toddobaatanadii Dhowr iyo toddobaatankii, maantana masaajidada 90% dhalinyaraa buuxinaysa. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo weeye oo runtii la dareemo. Waxaan leeyahay arrin fariin oo ah nin kastoo dhalinyaro ah oo garoommadan roogga ah kubadda ku cayaara, dhalinyaradiisa wuxuu gaadhsiiyaa fariin habeenka Jimcaha ee Khamiista inay kubadooda cayaaraan. Wuxuu ku talagalaa inuu tiim cusub sameeyo. Kuwa filimada daawada waa la mid, kuwo kasta oo fisqi ama wax kaloo ka sii daran ku jira waa la mid. Waa ayaan daro adiga oo xalqad dacwadeed masaajid ku og inaad dacwatulfardi samayn weydo oo aad saaxiibka kubadda kuugu yeedhaya ama waxa kale kuugu yeedhaya aad weydo tamar aad ugu yeedho oo tidhaahdo war kitaab baa la bilaabayaa, Saxiixulbukhaari baa la bilaabayaaye kaalaan ka qayb galle. Nimaanu isku ardayn oo weliba isku looxayn markii aanu dhallinyarada ahayn baa wuxuu igu yidhi Xamar baa nin aanu saaxiibayn wuxuu igu yidhi tafsiir baa caawa la bilaabaya, suurad quraan doonaya inaad ila soo dhegeysto, waa suuradda ugu qisada wanaagsan qur-aanka buuri, waa novel buuri, waa musalsal suuraddaasi. Suuraddaa markaad la dhegeysato haddaad doonto iska tag, laakiin horta suuraddaa ila dhamee buu igu yidhi buuri. Suuraddaas waa Suuratu Yuusuf wey. Wuxuu ihi waan la bilaabay maalintan suuraddii dhameeyey wadaad baaban ahaa buuri. Waa maxay? Wuu ku soo dabay, wuxuu ihi suuraddii Ilaahay axsan alqasas yidhi baa caawa la bilaabayaa, kaale la dhegeyso. Adigu sababta aynu uga khajilayno inuu nin dhalinyaro oo kubadii loogu yeedhaya aynu kitaab ugu yeedhnaa, anigu nacasnimada intaa la garan maayo. Dacwatulfardiguna waa shay aada u qaaliya oo dacwadda ku wanaagsan. Markaad gaar ula faqdo ninkaa saaxiibka ahayd ood wax u sheegto uu kaa qaadanaya. Arrintaa fariintaa walaalayaal, idinkana waa idiin ajar, anigana waxaa laga yaaba Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu aqbalo qof kastoo loo yeedho inuu wax iga qoro. Walaal intaas waa fariin dhalinyarada aan farayo. Ganacsatada kelmad baan faraya masaajidka ku saabsan. Ganacsi baa masaajidka ka jira. Ganacsiga ka jira waxaa kow ka ah in la dhiso. Nin baan maalin dhowta arkay, nin saddex dabaq dhisaya, masaajidna kuma yaallo. Wuxuu dhisayaa hodheel caalami oo weyn, masaajidna kuma yaallo. Waxaan ku uhi nin ka mid a, niyo gurigaagina waad ilowday, kii dadkana waad dhisay. Gurigan adigu aad dhistay waa kaagii janno, laakiin fooqan iyo gurigan masaajidku waa gurigaagii janno, laakiin shantan dabaq yaa leh. Guryaha Hargeysa ku yaalla towndownkeeda raggii dhisay dhaxalkii tobnaad buu maraya. Qaar aan deegaan daaye Soomaaliba ahayn baa dhaxlay. Oo yaad u dhistay markaa dhistay, yaad u dhistay. Waxaan leeyahay ragga wax dhisayow, midaad leedahay dhiso, oo midaanad lahayn dhismihiisa waa sax inaad dhisto, dadkaaga u dhisto uga tagto, laakiin ka horraysii kaad leedahay. Waa doqoniimo inaad midaad lahaynna dhisto, midaad leedahayna dhisi weydo. Taasi waa ganacsiga koowaad. Ganacsiga labaad, camalka ikhlaaska ah ee hoose wuu inagu yaryahay, dad badanoo laakiin isticmaalaa way jiraan. Marka percentageka la eego wuu yaryahay. Arrintan doonaya caawa inaan uga faa'iidaysto xafladdan waxaa ka mid ah ganacsi hoose ah ka jira masaajidka. Waman yuqrid Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kasiira. Waxaa laga yaabaa saxaabada qaar ka midabaa ahlu sufihii nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa joogay hoosta wax ka sii jiray lama garanayn. Waxay saxaabadu yidhaahdeen, saxaabi ka mida saxaabadu habeenku dhintay baanu ogaanay cidda waxna siisaa cidday ahayd, markuu dhintuu baa la ogaaday. Camalka noocaasi wuu inagu yidhi masaajid baa la dhisaya, haddaad adigu kafaalo qaaddo imaamka iyo mu'adinka iyo khatiibkaba, waxaa laga yaabaa inaad samayn karto, laakiin aan cidina weliba ku ogaan. Adigaa maqlayay guddidu inuu yidhi $270,000 baa ku soo dhacay saadkii masaajidka. Dadka soo diray masaajidka ma imanoo lacagta inaga qabta may odhan. Waxaad samayn karaysaa inaad adigoo iska maqan soo dirto, inaad akoon soo dhigto, inaad saad ku dirto, mid walba waad samayn karaysaa. Waxaan leeyahay masaajidka hoos ha looga warhayo, masaajidadoo dhanna hoos ha looga warhayo, camalkaynu la bixinayana aan qarsanno si uu uga qiimo badnaado ka muuqda. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'u fahuwa khayrun lakum. Aayaddaasi aan shaqo gelino. Waxaan runtii jeclay ganacsatada fariinta aan ku soo ururiya waxa weeye, Inana ilmaadeertiin baad dukaan u dhiibataa, lacag baad siisaa, sanad kadib buu wixiiba kacaan, cidaad canaanatana ma jirta, walba adeer baad u ahay. Waar ganacsiga dukaanka ganacsiga masaajidkaa ka qaalisan, maba khasaaraba male, waa tijaaratan lan tabuur, waa ganacsi aan khasaaraba lahayn. Waxaan ku soo ururinayaa culimadii fariintii waa la faray, awalna way wadeen xalaqaadka masaajidku rag iyo dumarba sida aan asaasaha ku hayo wuu badanayaa, inaynu ka wada qayb qaadanno khamiisaha iyo jimcahana in loogu daro qolyahayaga shaqeeya si aanu annaguna insha allahu tacaala ugu xidhanno. Waa codsi in aynu cibaado iyo camal ku camirno, maadaama culimadii inoo samaynayaan. Waxaan ku ururinayaa dowrka masaajidka waa laga hadlaya, ilaalinta masaajidkan kelmadaydu ahayd. Masaajidka sidaa uu Sheekh Yaasiin tilmaamay in la ilaaliyo awqaaftiisa, waxaan ku ururinayaa waar yaan lagu ururin in masaajidka lagu tukadee, dhaqaalana ha lagu ururiyo oo weliba dhaqaalo qarsoon ha lagu ururiyo oo ha lagu ilaaliyo oo aynu uga qayb qaadano insha allahu tacaala. Masaajidadana waa la dhisaaye, marka la dhisaa laga tagaaye, yaan laga tegina ha laga warhayo. Gurigaagu kama maarmo inaad rinjiyeyso, inaad daaqada ka beddesho, inaad alaab cusub dhigto. Dee guryaha ragga qaar baaba laga yaabaa sanadkiiba mar inay alaabta ka bedelaan, islaanta ka bedelaan. Waar masaajidku ma guri islaanta laga bedelaya alaabtu ka liitaa? Aynu ka bedello oo aynu ka warhayno. Raallinaga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad iyo ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, khaaliqa ee kariimkaa inoogu nicmeeyey nicam aynaan koobi karin, kuwo inoo muuqda oo inoo tirsan iyo kuwo badan oo kaloo inaga qarsoonba. Nicamkaasi oo ay ka mid tahay masaajidkan aada ogeydeen siduu u yaraa iyo sidii dadku maalinta jumcaha ay ku tukan jireen bannaanada ee labadaa wado ee hareeraha ka xiga, waddada idaacadda la dhaha taa Cabaaye, dadku ay gaari jireen iyagoo ku tukanaya guryaha hortooda iyo geedaha hoostooda. Maanta inuu sidan yahay oo u ballaadhan yahay oo dabaqan hoosiyo laba saaran iyo sadxigii sare oo maktabad weyn iyo qol iyo xamaam uu ku yaallo, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Aada iyo aad baynu Allah subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Lilahi alxamdu walahu shukru calaa maa nacam. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa wasiirkeena, Wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo shu'uunta islaamka, oo isaguna caawa innaga iyo masaajidkaba inagu sharfay inuu inagala soo qeyb galo fadhigan u horeeya ee masaajidka dhismihiisii markii uu dhammaaday dib loogu furay, salaaddii maqrib caawa u horreysay lagu tukaday, isagoo muddo xidhnaa, mar dhismihiisu uu socday iyo mar qalqaalihiisa iyo hawshiisa lagu jirayba. Jazaahu allahu khayran baan leeyahay waxafidahu. Intaa dabadeed waxaan ku yaro noqonayaa, kole aniga kelmaddeedu mahadnaqun bay iska ahaan doontaa. Masaajidkan dhismihiisu markii uu nagu dhashay, gaar ahaan aniga markuu igu dhashay, sababta igu dhalisayna waxba ku noqon maayo. Dadku way arkeen, qaar indhahooda ku arkay oo dul yimi iyo qaar ka daawaday fideogii laga duubay ee tifiyada laga sii daayey. Waxaan u yeedhay dhowr nin oo ka mida ragga dhalinyarta ee ganacsatada ah ee ahlulkhayrka ee masaajidada ku xidhan. Labada nin ee koonaha fadhiya, Mukhtaar iyo Cabdilaahi Aw Ciise, ay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xuuto. Waxaan filayaa inuu caafimaad ugu maqay waddanka dabadiisa, haddaanu iman ogaalkii waa yimi baa la yidhi. Isagana Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad iyo wanaag ha ku arsaaqo, iyo rag kaloo fara badan oo saaxiibadooda oo ganacsatada suuqan idaacadda ah. Waxaan u bandhigay hawshaas. Waxaan marka koowaad uga mahadnaqayaa inaanay iniyad jebin oo ay niyadayda iyo hankayga aada iyo aada kor ugu qaadeen oo yidhaahdeen hawshaa waynu gelaynaa. Mar labaadka inay iyagu iska bilaabeen oo.
Raggaan sheegiye saaxiibadood lacagtii u horreysay intay bixiyeen akownkii masaajidkana ay soo fureen inay iyagu ku shubeen. Mar saddexaadkana maalinna shaqada masaajidka inaanay ka fadhiisan ilaa maalinka maanta ah oo caawa oo habeenkiisiiya ama habeen ka dambeeya masaajidku uu furmay. Waxaa kale oo nicmo Ilaahay ah oon aada iyo aada raggaa uga mahadnaqayaa, masaajidka intaa dhismihiisu uu socday koob shaaha ha noqoto, koob shaaha maxaa ugu yar wax lacag lagu bixiyo oo bani aadamaanta uu isticmaalo, koob shaaha xataa kama isticmaalin. Haddii shir la isugu yimaado jeebkooday ka bixin jireen oo lama odhan jirin masaajidka ayaynu u shaqaynaynaaye masaajidka lacagtiisii caawa ha laga casheeyo ama ha laga shaaheeyo, may jirin arrintaas. Waana arrin aan Ilaahay la hortagaayo. Koob shaaha wax kala daayo $1 iyo ka yar lacagtii masaajidka dadku ay u soo direen inaanay kaga leexan. Jazaahum Allahu khayran. Iyaga dabadood waxaan u mahadnaqayaa injineerka, Injineer Maxamed Sheekh Xuseen Sheekh Cali, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya, jazahu Allahu khayran. Ilaahay baa noo dooray injineerka, dooris Ilaahay subxana wa tacaala ayay ahayd. In masaajidka marka horeba la jaar ahaa oo xanaaneyn jiray oo ilaalin jiray oo maalkiisa Ilaahay daraaddii insha Allahu tacaala ugu bixin jiray, ayaa markii shirkada la tartansiiyey afara Ilaahay subxaana wa tacala masaajidkan uu dooray. Waxaan odhan karaa injineerku masaajidka muu dhisin ee isaga ayaa dhistay. Hadal intaasaan kusoo ururinaya. Wuxuu masaajidkaa geliyey wax fara badanna annaga lafteedu ma ogin, wax badan oon anagu ogno markhaatiyaal aanu ka nahayna masaajidka injineerku uu geliyey. Hadallo wuxuu ku urursan yahay injineerku masaajidka masaajid uu ka shaqaysanayey oo macaash uu ka doonayay muu ahayn. Masaajid si uu isagu ugu cibaadaysto, walaaladii ugu cibaadaystaan, awlaaddiisu ugu cibaadaystaan, wax ka bartaan, muslimiinta kale ay uga faa'iidaan, masaajid uu dhisayay buu ahaa. Jazaa Allahu khayran. Waxaa kaloo la yaab leh, dhismayaashu maanta waxay ka mid yihiin meelaha ugu khilaafka badan, oo had iyo jeeraale waa la isku khilaafaa, mid waktigii ka habsaama, mid dhismihii xumeeya, ciddii loo dhisaayey dhismaha oo dhinacooda gaabisuu ka yimaado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala masaajidkaasi intii uu socday, hindisihiisu maalintii uu bilaabmay ilaa caawa oo aad arkaysaan inuu dhammaystiran yahay, inaan laba qof isku khilaafin. Injineerka iyo guddidu maalinna iskumay khilaafin, guddiduna dhexdooda ismay khilaafin. Shirkad kale ayaa jirta oo iyaduna kormeerka lahayd, shirkaddaa iyo injineerkuna ismay khilaafin. Alxamdu lilah, masaajidkan marka horeba masaajidka laysku khilaafo, laysku qabqabsado muu ahaan jirin. Dhismihiisuna sidaasoo kale khilaaf iyo ismaandhaaf kamuu dhicin. Insha Allahu tacaala taas ayaanu ku socon doonaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Rio, Injineer Mustafa Liibaan ayaa ahayd caawa inuu nagala soo qayb galo, wuu xanuunsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiya isagana. Iyaguna hawl fara badan ayay masaajidka ka qabteen. Jazaahum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiihim. Waxaasoo lacagay aada maqlayseen dad baa bixiyey, rag leh oo dumar leh oo yar yar leh, waaweyn leh, oo dad maalqabeena leh, oo dad fuqara ah oo wax yar iska jaray leh. Waxyaabahan aadka ula yaab waxaa ka mid ah, gabadh baa maalin noo yeedhay, meesha la yidhaahdo Barhka ayay nagala soo hadashay. Aniga iyo waxa u tagnay Cabdilaahi Aw Ciise, intaan gaari kaxaysanay. Gabadhaasi waxoogay lacaga oo masaajidka ay ku darsanaysa bay noo dhiibtay. Waxaa meeshii soo istaagtay ruux dumaro weliba waa yeela. Waxa ay tidhi walaalkeen ubad lahayn baa dhintay, maanta intaasaan u karayaa, garan maayo tan waa 20,000 oo shilin baa ahayd, intaas ayaanu awoodayaaye masaajidka ugu darabay tiri. Waanaan u ducaynay, waanaanu ka soo qaadnay. Dadkaas wax kale oo aynu ugu abaalgudaynaa ma jirto, Ilaahay baa u abaalgudaaya. Jazaakum Allahu khayran baynu leenahay. Ilaahay ha idin barakeeyo maalkiina iyo ubadkiina iyo naftiina iyo diintiina, intaba Ilahay idin barakeeyo. Maalkaa masaajidka aad geliseenna wax ka fiican adduun iyo aakhiraba Allah subxaana wa tacaala khaaliqee raasiqa ahi Ha idinku bedelo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maalkaasi inuu yimaado oo warka masaajidku dadka uu gaadhaa sabab bay lahayd. Sababtaa horena waa looga dhawaajiyey, anna waan ku celinayaa. Warbaahintu waxaan odhan karaa gaar ahaan tifiyadu qeybta u weyn bay ka qaateen masaajidkan warkiisa inay dadka gaadhsiiyaan, deetana dadku maal ay ugu tabarucaan. Waxaa ka mid ahaa TV-ga qaranka oo aanu kala xidhiidhaynay walaalkeen Rafiiq Rashiid oo caawana inala jooga. Intii hawsha uu nala waday aabihiina waa kii geeriyooday, Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto oo u ducaynayna isagana. Rafiiqna waa u ducaynaa, jazaaka allahu khayran baynu leenahay, baaraka allahu fiik. Iyo wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda uu ka tirsan yahay, wasiiradeedii kala dambeeyey intii hawshaasi ay socotay, iyo madaxda kale iyo shaqaalaha hawsha ka qayb qaadanayay. Farxaan Xaaji Cali oo TV-ga Horn Cable TV isaguna mulkiilihiisa ah, isaguna hawsha aad buu nooga caawiyey. Agaasimaha oo Maxamed Ilig, jazaahum allahu khayran, iyo shaqaalahooda kale, baaraka allahu fiihim. TV-ga Saab TV intii hawsha masaajidkaasi uu socday, maalintii la duubay laga bilaabo maalinna kama bixin oo si toosa ayay u baahinayeen ama joogto ah masaajidka warkiisa. Waxa iyaguna aada nooga caawiyey xataa duubista gaarka ah ee tifiyada loo sii gudbinayo sameynayey oo caawana inala jooga TV-ga True Cable TV, Siciid Mire, walaalkeen Bashiir, inamada kale ee khayrka badan ee la shaqeeya, iyagana waa u duceyna. Waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran. Rag fara badan baa ka qayb qaatay. Sheekh Maxamed Haybe xagga midig iga fadhiya, raggii ololaha ka galay hawsha masaajidka ayuu ahaa, jazaa allahu khayran. Walaalkii waxa weeyaan Sheekh Mustafa, isna xagga bidix iga fadhiya. Ma aha sheekh aynu kusoo marti qaadnay uun, waxaa la odhan karaa yaanaan guddi ku magacaabin, laakiin dhab ahaan waxay ahaayeen raggii masaajidkan u hawlgalay, meelo badanna u maray, maalkoodana ku bixiyey, sababna u noqday dad fara badani inay ku tabarucaan. Ilaahay baa iyagana abaalkooda siin doona. Jazaahum allahu khayran, baaraka allahu fiihim ajmaciin. Waxaan ku gabagabaynayaa masaajidka sida la sheegay duruus baa ka socon jirtay fara badan, badankeeda ragga dalabatu cilmiga ee dhalinyarta ay wadeen. Insha allahu tacaala duruusta masaajidka waan nidaamin doonaa, xalaqaad baan u samayn doonaa ubadka yaryar. Marka horeba qur-aanka waa lagu xifdisiin jiray oo xalqadaa ka jiray, dadka waaweyn xalqadaynu u samayn doonaa, dumarka laftoodana waynu u samayn doonaa. Dacwadda masaajidka ka socotaana insha allah si qorshaysan ayay u socon doontaa oo nidaam ku socota. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dadka caawa ka soo qayb galay kulankan masaajidka aynu ku furaynay, shaykhdeena ina soo sharfay, walaalkeen Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Ciid, iyo walaalkeen Sheekh Yaasiin iyo mashaayikhda kaleba dhammaantood iyagana waa mahadnaqaya. Dalabatu cilmiga, odayaasha, dumarka iyo daayarta ka soo qayb galay dhammaantood jazakum allahu khayran baan leeyahay. Wbaaraka allahu fiikum, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Walaalayaal, farxad bay anigana ii tahay qof kastoo muslima oo ka soo qayb galay xafladdan furitaanka masjidkeena qiimaha badan, Masjid Al Ansaar, iyo cid kastoo kala qayb qaadatay dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Inaynu runtii dhammaanteen weelayno oo aynu waanooyinkaa qaadanno oo aynu ku wada farxno, isla markaana aynu ku dadaalno sidii aynu u dhisan lahayn masaajido kan iyo kuwan lamid ah oo ad arkaysaan imanka sidii la sheegay 300 iyo dhowr iyo siddeetan kun oo dollar baa ku baxay. Taa micnaheed waxa weya dadkeennu waa maalqabeen, lillahi alxamd. Maanta masaajidkan ka dhisan yahay 88-kii waa halkii aan isku eryanaynay dowladda Siyaad Barre, cidla ahayd, cidla ahayd. Waxay runtii de dhalinyarada malaa halkaa in la xasuusiyo malaa ma way la yara yaabayaane. Waxaan odhan lahaa runtii amnigii qiimaha ay aan maanta ku joogno waxaa garanaya uun dadkii aniga la midka ahaa, injineerka iyo odayaasha fadhiya maanta ee uu ka mid yahay Mustafa Cali Cumarna. Waa habeen farxadeed. Waxaanu leenahay habeenkan Ilaahay ka abaaliyo cid alla ciddii Ku dadaashay injineerku u horeeyo ee tacabkaa geliyey ee gurigiisoo kale ka dhigay, Ilahay gurigiisoo kale ha uga dhigo. Sheekh Cabdillahina dadaalku dadaalay iyo fikirku ku fikiray maalin maalmo kamid isaga iyo culummaduba inay masaajidkaa bedelaan oo ay qurxiyaan. Wax kale ma ahayn, waa himilada iyo qofku hadduu mar geliyo niyaddiisa inuu wax qabto oo dabad ku dhaqaajiyo, tawakulna la yimaado oo casiimana la yimaado, Ilaahay wuu xaqiijiyaa. Sheekh Cabdilaahu, awliyadaad ka mid tahay oo waa taa, maasha Allah, maanta niyadaadii iyo xaqi qalbigaagii oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku muxuu ahay xaqiijiyey, dadkiina subxana wa tacaala ay Ilaahay subxana wa taala kuu sakhiray. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa taala masaajidkaas inteennaas oo dhammi inaynu kunkaas shilin bil walba midku badan tahay midka yareeya
Waan ka badinaa insha Allah. Waan ka badinaa insha Allah.
daalkigose bay. Waxaan doonayaa inuu taayarba wax weyn tarayso. Mar hadduu sheekhu yidhi $270,000 baa soo galay saadkii, waxaan u aaminsanay bil walba $10,000 way soo gelin karnaa.
Joogto laga dhigo.
Bil walba $10,000 way soo gelin karnaa, wax weyn maaha. Jimco walba haddii inta timaada, waayo waxaa laga yaabaa jimcaha inaan masaajidkan uu qaadi karo ugu yaraan saddex dabaq. Maanta waxa weeyaan 3,000 oo qof, 3,000 oo qof hadduu inoo qaado masaajidku, oo 3,000 oo qof ay jimcaha yimaadaan, afar jimce hadday jimca keenaan uun min $1,000, afar jimca mislan saddex min muxuu ahaye afara soo 12 maaha, $12,000 bay noqotay min $1. Waayo baskaa lagu raacade oo waxaa maxaan ku rahday, waxaa lagu cunaa koob shaaha lagu cabaa, waxaa ka liitaa lagu cabaa, lagu cunaa, lagu isticmaalaa. Haddeen baasha yaryarayno oo laakiinse aan la odhanayn inoo geeya tujaarteena barakaysan, khayrka badan ee Baxsana ka mid yahay, ee Dahabshiil ka mid yahay, ee Oomar ka mid yahay, ee maalin walba lagu cararaynu leenahay abaaro baa dhacday ama waxa masaajid baynu dhisaynaa ee walba ku bixinaya, ee Telesom ka mid tahay, ee Dahabshiil ka mid yahay, ee khayrka badan ma maynu mashquulineen. Laakiin innaka isku filan, innaka inteena maaragtay weliba ajarka laskama siiyo dadka, ajarka waa lagu dhegaayo, waa lagu fara adaygaa. Markaa sirtaa nolosha ee aynu isu sheegnay cidna isaga sheeginoo camalkaa yare qarsoon ee Sheekh Cabdillaahina sheegay, camalkaa qarsoon ee khaaska ama wuxuu ahaa Sheekh Mustafa, camalka qarsoon ee khaaska ah ee Ilaahay loogu dhawaado, ee maanta yawmal qiyaama ku baryayso oo leeyahay: Ilaahayow, intaan qarsaday ayaan kugu baryayaaye, caafimaad igu sii, carruurta igu hagaaji, cilmiga iyo maskaxda igu barakee. Camalka khaaska qarsoon nimayaho kaa aad iyo aad ugu dadaala oo ogaada, masaajidkana ku bilaabo gashada, inteena kale ku booriya. Maanta waxa weeyaan halka milyan ee qof ee magaalada Hargeysa degan ee Soomaalida dariska haddii ay maka bishii bixiyaan $1 ka waran, yaana gaari lahaa. Qaad baa lagu bixiyaayo, wax aan la garanayn baa la geliyaayo, qabyaalad baa loo isticmaalaayo. Dadka qaar baa xagga qolada bariga jirto, Ilaahay khayra siiya, waaba ku dagaalamaan iyagu. Masaajidkana saasuu inoogu furan yahay. Ilahina waxaan ka barya Ilaahay subxana wa tacaala kuwii ku naalooda ee maalinta yowmalqiyaama kuwa farxa ee janno isugu wada taga, ee farxaddan caawo keliya ayaa wax weyn u ah, farxaddan caawo keliya ayaa wax weyn u ah. Cid kastoo ina daawanaysa ama maxaan ku dhahdaa ina dhegeysanaysa xaafadaana, waxaan ku boori lahayn online odhan lahayn: walaalayaal, masaajidkaas waxa weeyaan masaajidka Ilaahay, ammaanuu xaafadan ku yahay, carruurtoodu ammaano ku yahay. Markaa carruurta kusoo waaniya inay masaajidkana kusoo cibaadaystaan, ilaaliyaan oo dhowraan. Carruurta maanta ayna dhegeysanaysana waxaan odhan lahay dhalinyaradaba, nin walba meeshaad ka ilaali masaajidka, ma ha ku hadlaynina khadamada masaajidka u khidmaynaya ee hawsha badan ay haysato, ha ku hadlaynina walaalayaal. Qof kastoo wax kastoo dhibaya masaajidka dhibaya ka ilaaliya, ka dhowra. Qof walba inta kaaga aadan adiguna dhowra oo ilaaliya. Jazaakum Allahu khayra. Sali allahuma wasalam cala sayidina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.